Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka joogtiin, waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada, walaalkiin Yaasir Vlogs. Asxaabta, waxaan jeclaystay maadaama ilaa 3 days, 4 days aan idhaahdo aan idinka yar maqnaa muddo. Waxyaabo kale maahan, kolley saad ogtihiin waddanka jaamacadihii ayaa dib loo yar furay xagga online-ka imtixaanaadkii, markaa saas darteed ku yar mashquulay. Asxaabta, markasta waxaan jeclahay video soo duubo, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah bal imtixaanka inaan guulkooda marna soo duceeya idinkuna. Xaggan waxaan idiin hayaa yar video yar qosol ah, riwaayad axyaan reer Djibouti ah. I think so inay meelaha 4 hours ka hor baa lasoo dhigay. So waxaa jeclaystay inaan la wadaago iyo bal habkusuu yahay iyo wax garanaysa. Markaa bal inteena horta daawasho waxaan oran, waxaan ka horeysiinayaa fadlan subscribe saara, like iyo share na ku qabta, si aan dad badan ugu sii gaarsiino madadaaladeena iyo videogeena u gaadho insha Allahu tacaala. Waxaa intaa wax kala ku darsamaya, laakiin waxaa leeyahay videoga noo bilaabo. Dadkan horta reer Djibouti aad waa dad u qosol badan, hadalaadkoogana waa ka helaan magarasa. Wax xaggan aan ku arkaynaa waa inan iyo hooyadii. Inanku aduu oramaya inan iyo hooyadii riwaayadaas, laakiin say ku matalayaan ayaa ah inan iyo hooyadii. Marka inankani waa iska halaag magaranaysa, waa dadka laga yar adeegay, dumarka oo kala adeegin. Hooyadiina waa dee qof weyn oo ma jecla, yani sida aragteen filimka wuxuu ku saabsan yahay ba videogani gabadh iyo sodehdeed magaranaysa. Marka gabadha waxayaan inankani tuu qabo, sodohduna waxayaan islaantana aan arkino xaggan fadhiday. Markaa balaan ayagoo soo
Hooyo.
Hooyo, maxaad noogu iman laadahay? Waan kuu basaasnay waan kuu buseelnay oo aragtidaadii baan u baahanay.
Hooyo.
Ya hooyo, maxaad noogu iman laadahay?
Waxaan ku idhi hooyo, noo ima maahine, aqalka laguma orod badnaado.
Haye.
Aqalka naag baale, anu waan ku wareejiyey, waan ku hooyey, khalaas. Naag baale inaan ku orod bato waa ceeb.
Maya, maalin maalin maad noo timaad.
Insha Allah de hadduu Ilaahay caafimaadka ii daayo waan idin imane. Anu kaygan bu allay bado dee tamaroxad yaradno iga gubato, kabaasatee baa ka maqan baa layidhi.
May joogsatay?
Way joogsato, way gubat.
Anaa nin soo diraya.
Ya. Kolkaad xaggaa tagtan baad iiloobi.
Anaa soo diray. May.
Waa kaad arki telefisoonkii u dambeeyey kiyo karoonkii gabadhaydu lacagta ii soo dirtay aan ka iibsaday. Adiga arkay.
Muu gubtay?
Adiga arkay.
Anaa nin soo diraya, nin baa soo diraya.
Ya.
Yaa hooyo.
Waxba soo diri maysa kolkaad xaggaa
Saynu ay gabadhani ba hooyadani ay tiri waxa weeyaan ninkani waa nin sanii horey ku sheegay laga yar adeegyo magaranaysa. Marka waxaan hooyadii uu iskaga cabsinaya leeyahay anaa dhameyni, anaa maxaysan oran, anaa kan kale kan kale iska macaninaya, laakiin waa runtuu sheegaysa tan le markaad xaggii tagto ayaa laga yaabaa inay isbedeshoba ya.
Dhaqaaqdaadeed waa horaadkaagii guriga hala kala u irmaane.
Aabba, aaba hooyo.
Aaba dee shaqadiibu ku maqay, shanta horteed ma imanayo.
Haye.
Haye dee.
Oo aqalkaa kululba aabana sexda.
De maxaa dee shalay bayba gubatay, waaba shalay waxay naga gubatay.
Shalay gubatay.
Aa, lacagtii reerda dee ciidii baa ku ciidnama lacag aan haynaa.
Caawadaabaan shidayaa, nin baan u keenayaa, kana waan shidi doonaa, jimcahaan shidi doonaa. Wixii aqalka ka xumaado oo dhan, hadday tahay marwaxad, hadday tahay tele.
Aqalku oo reero ka dad kale uma dhalanayne. Dadkii u dhashaaday hay.
Haye.
Adna reeraad samaysato waad inacday.
Haye.
Odaygan ku dhalayna dee wixiisi anu jaad bu iskaga cunaa. Waxa naga waa samayn doonaaye, waa 3 cisho waxaa saa u gubteen u ololay.
May.
Hooyo.
Waad ka bixi hooyo, waad ka bixi.
May. May, anigu dee odaygayga wixii allay bado ma yeel de gabadhaydii baan u telefoonsan oo odhan wax ii soo dir. Walay awal badiyada may quudinayse, gabadh unbaa ku quudise.
Wixii yaraa aaba ma qaataa?
Dee waxa yar jaad buuba ku cunaa, islaam buu geeyaa kolka jaad buuba ku liqaa. Dee wiilkii aan dhalayna kol haddaan naag raaciyay dee hadeed ma xasuus buu waleeyahay waa horaa.
Waa nin beri hore xaafadooda ugu dambeysay wixii yaraa ma qaataa. Beryahan guriga wareegay, islaantuna waxay fahansantay haddii gurigii tagto gabadh saddexdeed ayuu filim ku saabsan yahayba. Marka hadday tagta dee inantii uu qabay inankani ayaaba shuufisa inantii hooyadii. Marka islaantu ka dhacdhacaysa inay xaggaa tagto, laakiin inankeeda markuu qosbay marka uu ku idhaahdo guriga nin kaal kaalay wax dhici doonaa eegi doona reesh.
May, Albaabka waan arkay.
Guriga. Aqala kalaad samaysatay, ma aqal kalaad samaysatay, islaan kalaad aragtay, sidaa baa lagu ciyaarsanay. Ani horaadkayga u gura hala kalaa ku irma.
Hooyo, waxa weeye nin walba dee hooyaa dhashay, haddana naag.
Video waa dheeryahay, ilaa 10 minutes weeyaan. Waxaan jecelahay bal inaan isku dayo imika waxaynu reaction ka bixinaa 2.5 Minutes. Marka waxaan rajeynayaa intan ay sheekeysanayaan inay dhaafnan geyno markayna ta markaasi xalad marka la socod wanaagsan.
Haa, waa la joog. Hey hooyo.
Haa, Joogtaa?
fiican tahay?
Haa.
Haa, waan.
Waa tan gabadhu qabayay ninkii maku, kadibna hooyadeed, iyada hooyadeed oo imanaysa, way soo dhaweynaysaa markasta hooyadeed timaado. Markastuu isaga hooyadii timaadana waa la eraya, laakiin aakhirka marka hor dhacayo filinka ilaaga.
Joognaaye.
Waan fiicana hooyo.
Hooyo, waran?
Khayr.
Waan fiicannahay. Soo dhaaf hooyo, soo fadhiiso, soo fadhiiso hooyo. Sharaab maxaan ku soo qaadaa?
Naa sharaabya ma cabay anugu, biyo una ii keen.
Alla hooyo, iska yara cabdo, waad soo daashay.
May, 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 iminkaan xaafadda ka soo baxay, waan soo qureecday. Sharaab waan soo cabay, biyo qabo una ii keen.
Hay, biyo Shaaxaaga yaraan kuu saaro.
Ina dibadda waxbaa ka dhacay oo
Hooyo, shaaxaaga yaraan kuu saaro.
Jabuuti ni tegin baan garanaya, aad buu kulushay mar kaste. Haddii ugu soo dhawaato cimiladeedu dee qabow ma noqonayso, laakiin iska si iyagu inoo yidhahdaan normal ay noo tahay, yani qabowna maaha, kuleylna maaha xag wey. Laakiin inaga marka tagno dee waa noo kuleyl. Iyagu tay ku jiraan iminka dee, inkastoonay cadceedoodu aanay kuleyl, laakiin hawadooda kulul, magaranaysa. Marka saas weeyaan. Kii Jabuuti tegin baa garanaya.
Shaah waad ii keena, shaah aduu marta biyo siin.
Haye. Haa hooyo.
Reerka waa la fiican yahay ma?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Haye.
Waa ka dhulka kulul see u soo socotay hooyo? Halkaad ka timiday?
Waan soo socday.
Ma suuqaad ka timiday?
Walla xaafadii baan toos uga imidoo waan soo socdo, halkan Siciidiyaan soo maro, way bubugtaa tacbaan legeydaan soo maro, dee dadkaabaan soo bariidinayo, adaan kugu soo dambeeyey.
Xaafadda waa la wada fiicnaa.
Waa la iska fiicnaa. Siciidana.
Caasha iga waran.
Caasha wallaahi waa yarta tacbaansanada, iminkas waa isroonta, maantaan u fiicanahay tidhi.
Sax.
Sa kale waa la fiican ma?
Maxamuud iyo Gebi way wada fiican yihiin.
Way fiican yihiin. Cabdi siduu yahay?
Wuu iska fiican yahay.
Tii yaraydna?
Way fiicanta, way joogta, wata maqsinka lagu haya.
Maqsinkaa baa lagu haya.
Haa.
Oo yaa kula joogo?
Inantii ciidanka ay haysa.
Haa.
Gabadh baan helay maaha markii hore, tii dherigu manaysa, tii kale ilmaha ii haysa.
Inanta ciidanka marta yacnihii dee dad walbaba dhaqan bay leeyihin gaara. Inanta ciidanka iyagu waxay u aqaanaan. Inaga waxaan haddii inanta ciidanka jirto la leeyahay gabadh dee boolis raadin lahayd, gabadh boolis aan raadin lahayn, laakiin iyagu waxay dhahdaa inanta ciidanka waxa weeyaan qofka shaqaalaha amba san Hargeysa haddaan orano jaariyadoo kale weeyaan. Iyagu saas yidhahdaan, waa inanta ciidanka la joogta.
Iga maqnay. Gabadhii baan helo, maqsinkaa bay ku haysaa.
Waxaan mooday inay hoodii kuu timid ay hayse.
May, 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 gabadh baan u helay, waan la ilaaliyaa de, kuma sii daaye.
Ha, keligeed ha ku dayn.
Haa.
Ha ku dayn keligeed.
Waan la ilaaliyaa.
Islaantan iyo islaantii kale waxay kala dhaleen, inanta iyo inanka kala dhaleen. Islaantan inanta dhashay kadib waatan le inay hooyadii ku timid baan mooday, yacni way isyar shuufayaan oo waxba ku jira xagga, way isyar gabadhii saddexdeeda garanaysa. Gurigan maad caadi hagaajisid iyo waxaa la iska oranaya garanaysa. Taasi intu ka xanaaqsan waxna ku dhawrtay islaantan waxay sheegaysaa, inaguna waa hooyadii maqal hadal kusoo celinaya, buuq waxaa ka bilaabmaya. Laakiin mar kaste waxa fiican hadallada qabo. Haddii sodoh timaado, haddii inay ka bilaabin uskagee ina kuma weerarkiisa masheegaya le inanta si fiican iyo hagaaj ku dhowsan hawsha wada, laakiin inay iyadii ku qaylisay intii qofna waa qof shaqaynaya. Haddii aad hadal ku badiso laga yaabaa Soomaalida iska dhigi kar badan agar giigta ka xigtaa.
Sida kale ood fiican tahay.
Waan fiicanahay de, waa kaa duwooy, alxamdulilah, de waan nii xiiseynay.
Madeertaa tacbaansanta maanta wejigaaga ma jeclibe.
May hooyo, caadi baan, caadi baan. Hadda baan suuqa yar tago, adaalkii adu wixii alaab yar baan aqalka usoo iibinayo.
Cadceedaad sii marto soo marta.
Marhaa.
Waan fiican anaguna, alxamdulilah. Hooyanu reerkii baan tega, waan sii soconayaaye. Tayarna maqsinkay joogtaa tayar?
Hooyo, Maqsi kaabay joogtaa gabadha ku haysaa. Hooyo, dhulku waa kuleel, maska yar joogtaa.
May, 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 xaafadan tagayana hawla iyo baahsan xaafadda. Naa u Shukri.
Waa taa hooyo, gabadha hayse.
Ah, Shukri macooyo, xaggan baad joogtaa macooyo?
Waa inantiina lahayn waa ciidan amba waa shaqaale amba waa jaariyad ayaa inantii usii haysaa. Dadka noo iska dhib badan yihiin.
Ii warra macooyo, fiican tahay? Mwah. Haye, fiican tahay macooyo?
Shukri waxaa la idhahaa tan yar markaa inanteedu ay dhashay ay Shukri dhahdaa.
Telefoonka yaa ku siiyey? Allah, macooyo, teleega daawanaysaa?
Waxaan noo geyi doonaa videoga maadaama dheer yahay aynan reactionkooda siin karin taasoo minute kulley inta nagu cajisaan wax qosol u baahantiin. Waxaan geeni doonaa qeybta ay inanka inantu ay dooni doonaa, insha Allah ayaan geeni doonaa.
Laakani reer ayaa jooga?
Annagaa joogna.
Iska warram.
Waa islaanta dhashay inanka ayaa imika u timid.
Waxa sidaan sheegi doono u dhacaysaa, bal anagna.
Waan fiicanna.
Mudaafada dabadda buuxda maxaa iskaga guri weydeen?
Ma haleelano, dhar baa maanta meedhanay.
Wiilkii ku qabay haw?
Wuu shaqo tegay.
Salaamada de.
Waxeedu waxa weeyaan dheereega jaakin baa yar socon karta, intaa jaakin socdo baa laga gaarsiinaya.
Salaamay ku leedahay weliba. Aan salaam haye, salaama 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 haye. Naga soo day ninkeyga may dhulka ku sugto. War bay u waalat aqalka, wax kaleba uma timaado, waa u fiirsin. Daafadda maxaad u qaadi weydeen? Waxaan maxaad iskaga hagaajin weydeen? Inankeyga hadday doonayso de hooy bay leedahay, hooygeyga ha ku sugto. Halkan waa gurigeygii weeyaan. Aab islaan ka tali mayso gurigeyga, waybay soo socotaaba.
Aqalada xidhanaysa mana danuun isagoon awood haysan buu noo kaalay noo.
Wasiirka kulliyin reer Jabuuti sida aragteenba, qofna ma oga, inantu ma oga in gurigeeda sodohda timaado ay sir qabsadaan, waxyaaba noocaas oo kale. Markaa daawashada videoga haddaad jeclaatay, asxaabta, intaasaan ku joojina maadaama uu clipku dheer yahay. Insha Allah videoga xiga waxaan isoo diri doonaa video qosola aan kasoo hadli doono. Maxaan leeyahay, subscribe iga caddeeya, like iyo share na asxaabta siiya. Markastana waxaan ahay garabkiina, idinkuna garabkay. Si ay dad badan inoo daawadaan waxaan jecelnahay. Goorta pointiga ugu horeeya ayaan dad ka horeeya fiiskaaga waxaan maxay subscribe war tayar baa taweyn ku ridaa, markaasaad gaaraysaa xagga doonaysa. Dad waxay iminka youtuberada kale markaad wareysato amba ay historygooga ama documentarygooga lasoo dhigo, waxay ku oranaysaa mar mar bay 50,000 50 views keliya ti daawan jireen, ilaa ay maanta 100 aan daawadaan. Marka waxaa leeyahay marna garab iyo markasta intay daawanaysa ka suginaa. Waxba maaha dadkan hadlaya, waxba biximeen. Waxaa la see you next video.